Mungaab oo shala maalin darad ka dhawaajiyey inuu waddooyinka uu furaayo. Waddooyinka uu furaayo markii la dhahana jagboontayaashu waxaaba la dhigaba laamiga dhexbartankiisa dhigaba. Ebel waddo gooniyo yiileen, waddadii gooniyaheeda inta laga dhaqajiyaa laamiga dhexbartankiisa la dhigay. Maanta cabashadayna waxay tahay aninka maanta waxay cabashadayna waxay tahay aninka maalinkii Madaala mootooyinka A iyo B oo uu samaynayay 28,000 ay maraysa. Maalinkaas waxaa laga cabanaya inay mootooyinka jaam yihiin, ay qas wadaan, ay fawdo ay wadaan. Waxa la yidhi waa laydinka kala yaraynayaa. Markii mootooyinkaas laydinka kala yareeyo oo lambar laydiin sameeyo, A B laydinka dhigo, ma soo degayo ilaa amar dambe. Mootooyinka maalinkaas 3200 ay maraysa, qof kastaa iska og. Hadda mootooyinka 45,000 ay maree. 45-ta kun ay maraysa iska dhaafe, gobolka Banaadir maba ka soo degtaba, dekadda kama soo degto. Waxay ka timaadaa Hobyay ka imaataa, Baydhabay ka imaataa, cirka dhulka. Hadda waxaaba socdaba kuwa oo maaragtay aan mootaba ahaynba oo dadka lagu siraayo feegaba, oo ayaguna lacagtii 5200 lasii marsiinayo. Cabashadayna anaka waxay tahay, waxaana soo kiciyey oo maantana soo kiciyey waxay tahay guddoomiye kasta saa uga daba nacam leeyahayno oon dhehaynay guddoomiye anaa fiican, se hablaha fiican, se hablaha fiican. Madaale wuxuu sameeyey teeramkan teeramkii ka horreeyey waddaduu dhis oo haddana sii dhis. Asaa waxaa la yidhi waddooyinuu dhis, keliyihii aana baabaay, meelaa mooto marsiina waa weynay. Waxaan codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa ballanta ay shala nala gashay waa saa anigu waa fulinay, ayaga xaggooday ka fuli weysay, hanoo fuliso. Aninka dareenkayna mar kasta dowladda Federaalka Soomaaliya wuu raacsanaay, haddana wuu raacsan yahay. Waxa dhibka wada waxay tahay guddoomiyihii aninkoon ka hadashin oo isuga hadlaa wuxuu sheegay meesha uga dhaqaaqa, aninkoo rajana geliyey oo kalsooni nagu abuuray oo wax kasta anta fulay oo la sheegi karo. Waxaa ka jira amarka madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada leesinka eed sida nidaam oo la yaqaanay u socotaa, cid lagu xadgudbi karo iyo cid kale ma laha. Madaxweynuhu taas wuu ku ammaanan yahay, laakiin madaxweynaha wuxuu aninka noo soo magacaaba oo maamulana yidhi aninka hadba aninkoon war sheegin inta noo imaadana hadalka ayagu marka hore furaa wixii na sameeya. Markaan waxaa waaye saanaa ka dhacda, xanibaadaa ka dhacda. Aninka waqti xaadirkan waxay nooga dhigan tahay haddii amarkaas la fulinayo dowladda welcome aan leenahay, haddaan la fulihayna hadda sida midii hore ay maraysa mootooyinka waxay marayaan. Marka wax kasta kama rabno, mootooyinkan ha nagala joojiyo. Waxaan dirayaa mootooyinka A B waa laga dhigay 3200 ay mootooyinka lagu gadaa in noola soo celiyo oo nagala daayo raggan shuftada qandaraaska dowladda ka soo qaata oo garaashta isgoos kasta waa ku gadaan. Canshuurta nagala yareeyo, waddooyinka noola furo. Wax kale kama rabna aninka. Waxaa waaye maaragtay dowladdu waa taageersannahay, laakiin dhibkaas aa jira ha naga qabato.
Wadooyinka haddii la furo shaqo la'aan ma dhaceyso. Wax hadda yaalaaba ka badan dhallinyarada, sababta hadda wax la qaada male, xaafadaha inaa gargaraacnay maraysaa bahasha.
Haddii mootooyinka dowladdu ay joojiso, soo qaali ma sii noqonayaan mootooyinka naftooda?
Mootooyinka waxaa la sameynaya dowladda systemka ay joojinaysa ayada og. Marka hore ballanta waxay ahayd in la joojiyo AB markii loo kala saaro. Waxay joojisan male, gobolladay ka imaadaan, gobollada dhexe ka soo degaan. Ayadana mootooyin cusub ay ku soo dartay dowladda. Waxaan ka codsanaynaa mootooyinka ay waddo inay naga joojiso.
Ugu dambeyn, maxaa fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u diraynaa dowladda, dhallinyarta shaqada haysato ama hadda shaqa la'aanta ah, mootooyin ay ku shaqaystaan, mootooyinka ay ku shaqaystaan in loo dhiirigeliyo oo la juhdiyo, dadaal loo bixiyo, laamidan loo sameeyo. Fariin u diraynaa. Dareenkeen horta aad iyo aad u soo dhaweynayna hadalka guddoomiyaha, laakiin waxaan ka codsanaynaa waddo walba waa la dhagax dhigaa, dhagax dhigaas oo qof walba oo ka tagay, qof walba inuu guddoomiye walba inuu imaado oo dhagax dhigo oo ka tagaa ma ahane, hadalka ha laga dhabeeyo aan dhihi lahayn guddoomiyaasha.
Aniga mootooyinka oo tiradii ka batay oo nalaga jooji diiday. Guddoomiyaha gobolka wuxuu nooga ballamay maalintii A iyo B laga dhigayo mootooyinka inuu naga joojiyo. Ballantii uu nooga baxay, waa naga jooji diiday. Mootooyinka iyagoo A iyo B laga dhiga hadda ay meeshii markii hore ay joogeen laba ujibaarkeed marayaan. Canshuurtii waa nalaga yaraynaa dhaha, kala baraa laynkaga dhiga. Canshuurtii waa nalaga yaray diiday. 15-ka doolar canshuurta waa nalaga qaadaa. Mootooyinka intii waa ka badan yihiin awl ay ahaayeen. Hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa mootooyinka inay naga joojido, waddooyinka naloo furo, canshuurtana nagala yareeyo. Optionkeenu saasuu ku saabsan yahay maantay. Assalaamu calaykum. Guddoomiyihii hore ballanta uu nala galay oo noo oofi waayey aan ka bannaan baxaynaa. Guddoomiyahan waxaan leenahay in waxaan ka codsanaynaa inuu si deg deg wax uga qabto waddooyinka. Hadduu noo furaayana dhaweynayna, wuuna ku mahadsan yahay. Mootooyinkana inuu naga joojiyo aan ugu daraynaa, macnaha mootooyinka nalaga kala yareeyo. Dhibkooda waa la mari waayey, waddooyinka waa la mari waayey, dadkii waa gada waayeen mootooyinkii, maaragta canshuurtii tiradii ka badatay, wax walbaa waxay noqdeen wax aan waxba laga qaban karin. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanaynaa marka inuu shaqadaas si deg deg wax uga qabto.
Mootooyinka haddii la xidho, soo idinka naftiina, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaab yar ay jiraan, soo qaali ma noqonayaan mootooyinka haddii la joojiyo?
Mootooyinka inta hadda taallo oo macnaha si nidaamsan inay macnaha u soo degaan, lacagtoodana nalaga yareeyo.
Hadda taalana maaragta ii sheeg wax laga qabto tiradooda iyo macnaha nidaam loo sameeyo. Hadda iyo B waxay ka badan yihiin meeshii markii hore ay joogeen. Wax laga istifiidayana male. Waxaa la rabaa wuxuu inay istifiid leeyihiin la rabaa. Wax shaqaa oo maaragta aan ku haysano male, waa ku baaba'nay. Hadda intaasaan ka codsanaynaa guddoomiyaha. Ugu dambeynta fariinta ugu daraynaa waxay tahay inuu shaqada cabashadeena si deg deg looga soo jawaabo, yaqaana laga qabto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.